Nin maxbuusoo shaati maarkiga qaba, timuhuna si qurux badan ugu kala hooseeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo dunida daclada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Sayid waa nin lagu soo eedeeyey inuu dilay xaaskiisa gubayna, oo si weliba si arxan daran waxaan ku yiri u dilay. Sidoo kale waxaa nala wadaagay in markhaatiyaal fara badan ay ku markhaati fureen ninkan kiiskiisa. Maxkamadda ilaa tiro 10 jeer gaaraysa iyay waxaan ku irahday ninkan soo taagtay. Mar walbana way ku dhici laadahay xukunkeedii iyo wixii iyadu ay markaas bulshada iyo dadkii ninkan ku markhaati furay ay ka dhex aragtay, ama maxkamadduna waa mid ku dhicila xukunka ninkan. Tiro dhowr jeer gaaraysana ninkan maxkamadda waa lasoo taagay. Mar walbana nin wuxuu ahaa Abdullahi kusuma ogolyahay aada loo difaacayo. Shacabka ku xeeran ama kiiskan daawanayana inta badan 100% kiiska waxay saarayaan ninkan inuu xaaskiisa gubay. Maalin walba waxaa dacwadda ama kiiskan kasoo dhex muuqda aabbaha dhalay gabadhii ninkanu la yiri waa uu gubay. Aabbahani maalin walba waa ooyaa, maalin gabadha ehelada ama dadkii ay ka dhalatay maalin walba sidoo kale iyaguna halkani ooyin lasoo fadhiistaan. Wiilkan iyo dadka isaga difaacayana maalin walba halkani andadacood lasoo istaagaan. Maxkamaddu waa mid ku dhici kari la kiiskan inay soo afjarto. Sax ahaanshihiisa iyo run ahaanshihiisana labadaba iyada og, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, laakiin iyadu waa mid ku dhici kari la inay xukunka wiilkan ama xagga u rido ama xagga u rido, kiiskana ay soo afjarto. Telefishinka qaranka maalin walba wuxuu baahiyaa maxbuuskan. Adduunka sidaad oogtiinba qof dil ku xukuman sidan uma labisto ama sidan looguma soo labiso, maxkamadna lama soo hortaago. Shaatigu qabo waa Marco, timihiisu waa u kala sarreeyaan, saacad buu qabaa, si qurux badan oo Addulah kusuma ogolyahay waxaa loogu soo naashnaashay. Aad isleedahay ninkan hotel buu kasoo kacay. Qof dil ku eedeysan qaabku doonaba ahaadee sidan looguma soo labiso. Xabsiyada adduunka ama dunida dacaladeeda xabsiyada ku yaalla ama sida saxda ah ee xabsiyada qaabka noocana maxbuus lagagama soo saaro, lamana keeno maxkamad isagoo lagu eedeynayo inuu dil geystay. Wiilkaa qofkii arka isma oranayo waa nin maxbuus ah ama waa nin eedeysana ah, ee wuxuuse oranayaa waa nin magaalada laga soo kaxeeyey. Ahaanshihiisa iyo ruhaanshihiisa dilka uu ninkani geystay waa gaar, laakiin maxbuus qaabkan loogu soo labisay ama saan loogu soo labisay xabsiyada magaalada Muqdisho ma aqaano qaabka loo xiro, malaa iyagoo mindiyahooda iyo birahooda iyo saacadahooda iyo suumankooda waxooda qabaa dadka la xareeyaa. Qofka maxbuuska ah ee ku eedeysan dilka saan looguma soo labiso, saanna waa mamnuuc. Xabsiyada adduunka markaad tegtid ama xabsiyada dilka dadka ku xukuman ama dilka dadka ku eedeysan laga soo saaro ama la geeyaba, dhar gaaraa loo xiraa, lama ogola wax bira bira ah in xabsiyada lala galo. Marka saxaanshaha kiiskan ama sax ha noqdo ama baal ka noqdo, laakiin wiilkan waxaan dareemayaa meel aan xabsiga ahayn inuu kasoo baxo ama laga keenaba, maxkamaddana gaar loo. Wiilkan saxaanshihiisa dilka uu geystay marka laga tago, anigu shaksiyan waxaan is dhahay ninkan waxaa laga soo kaxeeyaa meel malaa, waxaan is meel gaara lagu hayaa oo xabsiga ka macnaha dee dhexdeeda ama gaara ama waayo laanu sidan waa si khaldan. Maalin walbana markii ninkaanu saas waxaan ku u kala sarreeya dacwadiisa waxaan ku rahday la qaadayana, dadka gabadha waxaan ku yiri ay ka dhalatay ama ehelkeeda ah, waxaa laga yaabaa shaksiyadda ninkan inay maalin walba dhibayso, sida loogu soo labisayo, sida uu yahay jawigiisa, sida uu yahay, sida farxaddiisa loo ilaalinayo. Maxkamadda iyo garsoorka Soomaaliya inta badan waxaa lagu dhaleecayaa waxqabad xumo. Maxkamadaha magaalada Muqdisho maalin walba waa aragtay dad baa la toogtaa, maalin walba dad baa waxaan ku sheekadoodu intan ma socoto. Marka kiiskan waxa ku gaarkaa waan garan waayay anugu, waayo ninkan tiro 10 jeera waa la keenay. Qof maxbuusa oo dil waxaan ku irahdo lagu soo eedeeyey magaalada Muqdisho ma arkin maxkamadaha ku yaalla qof ilaa intaasoo dhan kiiskiisa la isla meeraysto. Maxkamaddu waa inay go-aan ka gaartaa wiilkan iyo kiiskiisa, ama xagga wurida ama xagga wurida. Maalin walba ninkan iyo dadka ehelka gabadha la ahaa inay ishor keenaan, dadka Soomaaliyeedna ay daawadaan, waxay ceeb ku tahay iyaga.
Waayo, waxaa arkaya inaysan dad go-aan le aysan ahayn, dad wax isku waafaqi kara aysan ahayn, dad wax ku dhici kara inaysan ahayn. Ama xagga u rida ama xagga u rida, labadaas wax ka dhexeeya mid ma jirto. Laakiin tiro dhowr iyo toban inaad sii ordaan, in maalin walba ninkan iyo dadkii gabadhaa dhalay lays hor keeno oo ay waxaan kuuri ku yoyowtamaan, waxay muujinaysaa maxkamadda shaksiyadda ay iyadu ay tahay iyo qofka meesha fadhiya ku dhicilaanta. Sideedana meelaha maxkamadaha waa meelaha loo doonto cadaaladda. Qofka cadaaladda haddaadan, waxaan ku rahda, aadan uusan qof cadaaliya uusan ahayn, bulshadu ma hor fadhihi karo, ma uma garqaadi karo. Qofku waa inuu ku dhac leeyahay oo samayn karaa wixii uu isagu arko, isagoo Ilaahay ka baqaya, kana baqaya in, ma garanaysaa, wax uga yimaadaan halkaas xagga Alleh. Fadlan waxaan ku leeyahay, haddii aad cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, sidoo kale subscribe na saarto channelkan. Waa ku mahadsan tahay muuqaalkan daawashadiisa. Asalaamu calaykum.